Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socda Boqortooyada Ingiriiska oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo Afrika, Marwe Jenny Jarman. Madaxweynaha ayaa wafdiga la wadaagay guulaha muuqda ee Soomaaliya ay ku xaqiijisay dowlad dhiska, ammaanka Geeska Afrika, dadaalada ka socda dimuquraadiyadda iyo sidoo kale adkeysiga xiriirka istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay la leedahay Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kale kobcinta maalgashiga. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed iyo mudnaanta waxyaabaha u leh shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira soo kabasho dowladeed. Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwe Jenny Jarman, ayaa adkeysay sida ay dowladda Ingiriiska ay kaga go'an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo xustay muhiimadda ay leedahay xasiloonida Soomaaliya ayna u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan mandiqada qaaradda Afrika. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay wafdiga sare ee ka socda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Ingiriisku ay ka mid tahay dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, iyada oo sidoo kale dowladda Ingiriisku ay si weyn taageero xoogla u siiso markaasi dib u dhiska iyo soo kabashada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana safarka wafdigan sare uu kusoo aadayaa Soomaaliya xilli sidoo kale dalka ay ka jirto abaaro baahsan, taasi oo ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana markan waxay raadinaysaa taageero caalami ah iyo sidoo kale gargaar bini'aadanimo, kuwaasi oo lala gaaro dadka ku nool 18-ka gobol ee dalka, kuwaasi oo si isku mid ay u saameysay abaarta jirta. Waxaana xusid mudan in gobolada dalka ay yihiin kuwo aad u kala daran.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.